Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Iqlaas oo noo mareysa qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Iqlaas ayadoo dhegta ku hayso albaabkii oo rabto inay ogaato ra'yiga wiilkan labadiisa waalid waxa ay dhihi doonaan. Aniguna qabow ma daaye, samboorna ima daaye, ay dhihi doonaan ayaa waxay tiri: waxaan mar qura maqle ayadoo la leeyahay, sidee ninkii adeerkaa ahaa aa gabadhan uga soo wadate? Wuxuu yiri, gabadhan waa marwadeyda, laakiin waa marwadeyda calalwara ah, yacni xaas in aan ka dhigto ayaan kusoo badbaadiye. Kabacdi ayaa waxaa dhacday hooyadiis inay soo boode. Waxay tiri, wiilkaygiiow, Ilaahay inuu xigmad ka wato ayaa laga yaabaa. Ogow, way tiri, Iqlaas gabar lamid ah haddii aad caalanka ka raadisid qayb ka mida xataa sooma helaysid. Waa gabar akhlaaq badan, gabar hooyadeed aysan maanta nooleyn oo ayadoo sidaa u xijaaban u akhlaaq badan, gurigii aabbaheed ugu asturan, sida lagu helaa ma ay sahlana. Marka wiilkaygiiow, laga yaabee hayahoo jikada geey weelka, laga yaabee Ilaahay inuu adiga calaf kuugu daraaye. Marka wiilkaygiiow, hadhihin calalwara ee ukaadi, waqtiyaa sii doonaa, annagana waa kuugu hambalyeynaynaa in gabadhan aa soo mehersatay. Aadaan ula cajabay. Waxaan idhi, oo waalidkiis waaba ay taageersan yihiinoo waa ku taageersan yihiin miya inuu kusoo mehersado? Kabacdi ayuu yiri, waayahay, waan arkaynaa xalka meesha uu ku dhammaado. Kabacdi qolkii ayuu iisoo gargaraacay, waa aan ka furay. Wuxuu igu yidhi, qol kale oo firaaqo ah oo laakiin wax alaaba ay oolin oo qolkayga qol ku dheggan ah ayaa laguu hagaaji doonaa. Markan waxaa la isoo geliyey qolkiisa oo uu jiif yaale. Kabacdi ayuu igu yidhi, dharka iska bedel, aniga adiga qolkan ayaan wada jiifanaynaa. Aniga iyo asagu waa isku mehersanahay oo diiniyan laba qofoo isku mehersan ayaan nahay. Ugu dambeyntiina aabahey waaba uu aqbalayba guurkeenno, waayadii lacagta la siiye hoohooyo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan dharkii bilaabay inaan iska bedelo. Waxaan soo baxsadayay tiri mara salaado dheer, dhar waaweyn. Kabacdi ayaa waxaana loo keenay casho. Meeshii ayaan waxaan bilownay in aan ku cashayno. Hooyadiis ayaa ii soo gashay. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, soo dhawow, guriga gurigaagi waaye, ha xishoonin. Haye, oo aad mahadsantaha habaryar, aan ku iri. Aase igu tiri, maanta kadib maamu aa idhahee, maamadaada camalaan ahay, gurigaana ogow boqoradaad ka noqon doontaa, gurigaagii waaye, waa ku faraxsanaha imaashahaaga, waa aan ka xumaa aabbaha waxaas inuu kugu suubiye. Kabacdi ayaan ku iri, waa mahadsantihiin sida idinkan iisoo dhaweyseen. Waana ay naga baxday. Markay naga baxday oo aan cashaynay oo alaabtii gabadhii shaqaalaha naga aruuriday, ayaan waxaan bilaabay in aan salaadii cisho iska bixiyo. Kabacdi maqribkii waxaanba dukadaba markaa qolka soo galaaye. Kabacdi ayaan jiif isku diyaarinay. Wuxuu igu yiri, dharkan waaweyninka badan aa soo gashata maxaa waaye? Waxaan ku iri, walaalow, aniga dharkan ayaan ku jiifanaa, leanno ani ninkan inuu ninkaygii yahay ma aaminsani, macnaha aniga asaga si uu ani ii badbaadiyo lowba guurkeenii ahaa. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, caadi waaye, dharkaa ratidaa gasho kartaa. Ugu dambeyntii kursi meesha yaalay ayaan go-aansaday ay tiri inaan seexdo, oo waxaan soo qaatay barkin. Wuxuu igu yiri, xaggee seexane? Waxaan ku yiri, kursigaasaa seexanaa. Mawaalintuu yiri, sariirta soo seexo. See anigii adiga sariir iskula seexanaynaa? Heeso anigii adigo xalaal iskuma nihin, maxaa kaa qaldan? Mayaa ereyay tiri, intaan seexanaa. Laakiin wuxuu igu yiri, hadday sheekadaadu saa tahay, aniga horta kuma lagama yaabo inaan tilaabo kuu soo qaado oo kugu qaldamo, waana ogahay guurkeena noocuu yahay, laakiin ogow xalaal waa isku nahee, iska seexa sariirta dhinacaaga ka seexa. Mayaa iri. Wuxuu yiri, okay, anaa kursiga seexanaayo. Asagiyaa bustihiisii soo qaata, kursigiisu seexde, ana sariirtiyaan seexday. Waagiyaa noo barye. Waagii haddii uu noo bariyey ayaa waxaa dhacday in sida caadada aheedba oo gurigooda laga yaqaanaba quraacdii gabdhihii shaqaalaha ay diyaariyeen, waana loo wacay, soo degtaa la yiri. Waa aan quraacane, cidiyaa xoogaa ila sheesheekaysatay, si qurux badan ayaa la ii soo dhaweeyey. Kabacdi ayuu igu yiri, orodoo soo labiso, waxaa isku diyaarine in aan baxnee. Waxaan ku iri, halkee aadaa? Wuxuu igu yiri, jaamacadda ayaan ku geynaa oo aan kaa soo qoraayaa. Waan aamini waaye, aad aan ugu farxe. Waxaan ku iriyaa, Oo animaa jaamacadda iga soo qoray? Haa, jaamacaddii aniga aan ka qalin jabiye ayaa bilaabaysaa, oo macalimiinteedana waan aqaanaa, jaamacaddaasna waan aqaanaa, ee soo dhaqaaq. Aadaan u farxayay tiri. Mar alaale iyo markii aan quraacde ayaan waxaan soo aaday tiri dhinacii qolka, waa aan labistay. Asaga wuxuu igu sii sugaya fadhiga familka dhan oo ay fadhiyaan. Kabacdi ayaa walaashii soo booday, waxay tiri: "Waaw, markii aad labisatid waad kasii qurux badantaha shila sida aad aheyd. Allah, ninkii ku helaa nasiib leh." Asagina isagoo xishoonaayo ayuu ifiiriyey. Kabacdina waa aan soo dhaqaaqnay oo waxaan soo aadnayay tiri dhankii ay jaamacadda naga jirtay. Jaamacaddii ayuu iga soo qoray oo waxaa ii bilaabatay inaan ardayad noqdo. Macalimiintii ayuu igala hadlay. Sidaa ayaana waxaan ku noqday, tiri hooyo kaamirada ha gelin, sidaa ayaan waxaan ku noqday ardayda jaamacadda in aan ka mid noqdo oo ardayad aan noqdo. Himilahaygiina uu ii rumeeye. Intii waxay dhahday aan jidka kusii jirnana waa aan wada sheekaysanayna aniga asagu. Kabacdi ayaa waxaa dhacday jaamacadda markii aan sii gelayna inaan ku iri: "Waxaan kaa codsanaa Adham in aadan dadka u sheegin in aniga adigu aa isqabno." Wuxuu igu yidhi: "Ow, macnaha waxaa diiday gabadhan way madax xirantaha, nin inuusan kusoo damcin mayaa diiday?" Aasaan ku iri: "Maya, saas ma ahan. Maadaama guurkeenu guur waraaqada yahay oo ani adigu dee guur iyo aroos iyo aqalgal iyo waxna aysan naga dhexaynin, ani adiguna aa is ognahay guurkeena sababta uu u dhacay, waxaan kaa rabaa dadka inaadan u sheegin. Saa jecesha," ayuu yiri walaashayey, "ordoo jaamacadda gal." Sidii aan jaamacaddii ku galay. Kabacdina wuxuu igu yidhi: "Aniga kuma soo dooni karo, waxaa kuu imaanayo nin darawal ah marka aad jaamacadda kasoo baxdid." Waayahay ayaan dhahay. Isla markiiba fasalkii markii aan galay ayaa waxaa dhacday macalinkii ugu horreeyey ee aan la kulmay in uu yiri: "Waa soo daahdee, maxaa aheyd?" Waxaan ku idhi: "Macalin, raalli noqo, jaamacadda waa ku cusubahay, waa maalinkii ugu horreysay." Si asluubeysanaan u hadlay. Wuxuuna yiri: "Soo dhowow." Su-aalaha ardayda la weydiinaaye. Kabacdii su-aalihii qaaraa aqoon waaye. Aniga ayuu macalinkii Ikhlaas aheyd ikiciyey. Waxaan ku iri: "Macalin, waa aqaanaa su-aashan, waana aan ka jawaabay." Wuxuu i weydiiyey iskoolkan ka baxay, sanadkan ka baxay iyo yacni bundada ama xisaabta, yani tirada aan ku baase. Waana aan u sheegay inaan number one gabar kaalinta geli jirtay aan ahaa. Aad iyo aad ayuu iigu marxabeeyey oo igu yiri: "Mustaqbal qurux badan, ardayad wanaag badan inaan noqotidaa kuu rajaynaa." Sidii xiisadihii noogu dhammaadeen. Kabacdi waa aan soo baxnay. Gabar markaasi Canab la dhahayay ayaa anigoo meel keligay fadhiyo ayaa ii imaatay. Waxay igu tiri: "Ikhlaas, waxaan rabaa inaan ku barto, waa isoo jiidatay, gabar akhlaaq badan, edebsan aad tahay. Ka waran haddii aa isbarano oo dad saaxiiba noqono?" Oo soo dhawow waan iri, gacmo furan kusoo dhawow, waa isbara karnaa. Sidii ayaan gabadhii isku baranay. Adigu jaamacaddii muddo markii aan aadayo ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in anigoo jaamacadda kasoo baxay oo xilligii la baxayay ay tahay in maqaayad jaamacadda ku hortaale aan fadhiistay. Wiil dhalinyaro ah oo aad ii foofooday jiray oo jaamacadda xilligii aan ku cusbaaba ifoodeeyey ayaa ii imaaday. Wuxuu isku dayay inuu ifoodeeyo. Kabacdina "Waa edab daran tahaan," iri, "afka ha ila soo gelin." Kabacdi wuxuu isku dayey, wuxuu ahaa wiil aabihiis uu ganacsado weyn oo yani taajir uu dhalo, jaamacadda aada looga ixtiraamo. Anigu waxaas dhanba war uma haynini. "Waa edab daran tahaan," dhaha, bahal dharbaaxshahan u geliye, xijaabkayguu taabte. Kabacdi ayuu macalin jaamacadda dhigayey uu wuxuu kusoo daldala been in aniga aan rabay inaan yacni aan hadal ku bilaabay, inaan aniga daadaansaday, inaan ka gardarnaa. Macalinkiiaa qaylo dhagihii ii raaciye. Ninkii iwadi lahaaye darawalka ileen isla markiiba warkay markuu bilaabanayuu ogaa, telefoonuu hoos ka dire. Waaba Adhamoo ordaayo jaamacaddii soo galo, wiilkii dharbaaxsho iyo dhangalaaso ku bilaabe. Kabacdi ayaan yaabe. Markaasaa waxaa dhacday in uu yiri: "Waryaa, anigay xaaskayga taha, waa edab darantaha, waana akhlaaq xun tahay. Sidee gabadha aada buryaha jalbaabkeeda u taaban kartaa?" Gabadhii Canabaheed ayaa soo booday oo wax walbuu xaqiiqo sheegtay, macalinku inuu naga hiiliyey, inuu wiilka u hiiliyey, inuu wiilka iga qaldanaa. Adigu kabacdi Adham ayaa isoo waday, wiilkiina waa uu dilay. Jidka ayaan kusoo dhacne, gurigii ayaan imaane. Markaan gurigii imaane ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah oo iisoo galay Adham qolka asagoo ile xaaskaygii. Waxaan ku iri: "Dhegeyso, walaasha ayaan ahay, aniga ima dhihi kartid xaaskayga.
Aniga aabbahay si aad iiga badbaadisid unbaad ii guursatay. Hadalladaas mar walbana waa aan dhihi jiray, asna wuxuu i dhihi jiray xaaskaygaa ta, anna waxaan dhihi jiray walaasha ayaan ahay, idab yeelo, xuduud yeelo. Kabacdiu gacanta maalinkaa aad iiga maroojiye, uu yiri indhaha kala fur, aniga marwadaydaa tahay, maanta wixii laga bilaabana marwadaydaa tahay, ima dhihi kartid walaalkay aad tahay. Kabacdi ayaan waxaan ku iri waa qaldantaa, waana ku dhahaa, waana ku dhahaa, ma adigii waryaa noloshaada inaad ii hurayso i tusay? Haye hooyo qoro. Ma adigii waryaa isaga kee dhigaysa inaad garab iyo hiile isiinay sidaa igu soo jeesatay? Waana ooye. Kabacdi intuu iga tagay uu qolkiisii oo guriga qol kamidoo xafiis u ahaa uu orod ku gale. Kabacdi ayaa hooyadii u gashay, aabihiisaa horta raadiyey, Adham aawuu dhahay. Adham isoo xanaaqsan uu halkaa galay, hooyadiyaa ka daba gashay, maxaa kugu dhacday, maxaa kugu dhacay ee dhahde. Markaasuu ka meemeere. Kabacdi ayuu wuxuu dhahay hooyo, gabadhan waa ogahay aabaheed odaygii 80 jirka uu la rabay si aa uga badbaadiyaan u guursaday ayada, laakiin ilaa ay hadda guurkii guur yacni waraaqada camal ee u haysataa. Markaa iraa ninkaaga ahay, waxay leedahay ninkeyga matiid, walaalkeeyaa tahay, ani gabadhan inaan dee dad nolol wadaago, mustaqbal wadaago aan noqono aan rabaa. Hooyadii waxay tiri ow waa jeclaata miyaa gabadha adiga? Wuu ka meemeere. Kabacdiyay tiri wallaahi gabar la jeclaado way tahay, laakiin wiilkaygiiow talaa ku siinaa, gabadhu inay guurkan aqbasho, kuu aqoonsato inaa ninkeedii tahay, aysan ku dhihin macnaha in adeerkeeyaa tahay, aniga guurkan in walba guur uma aqoonin, xaqay u leedahay, lianno isla markiiba ma aqbali karto, gurigeena sanad inka yaray joogtaa, laakiin waxaa ku siinayaa tala cajiiba oo haddii aad qaadatid aa qalbigeeda ku kasba kartid. Haye, maxaa waayuu dhaha hooyo talada? Waxay tiri hooyo, waxaad iska dhigtaa sida inaadan rabin, waxaad kaloo sameynee haddii aad dumar kale aragtidoo kale inaad dumarkaas la hadlaysid ama sheeko wadaag aad tihiin uga dhig, yacni ayada dhanba ka meemeero, ka leeleexo, iska jaahiliyey. Hadday gabadhaasi qalbigaaga, yacni haddii ay aad qalbigeeda kasba weydid, hooyadayba ima dhihin, adaa dhihi doontid. Aasuu wuxuu yidhi walle hooyo, hooyo cajiibaa tahay, war aniga waxaanba ku fakarayay uu yidhi gabadhan da-da aa ka weyn tahay may kugu nacee, maadaama dhowr iyo 20 jirtaa, iyaduna dhowr iyo 10 jirtahay, oo markay ugu yar tahaba aa 10 sano ka weyn tahay. Hooyo waxay tiri da-du waa tiro, aabbaha iyo aniguba dhowr iyo toban sano aabbaha iga weyn yahay, adduunkana waa ugu jeclahay, nolol midda ugu fiicanaana wadaagaynaa. Hooyo taas ma ahane, gabadha isku day in aad iska dhigtid qof aanan rabin si aad u aragtid in ay ku rabto. Laakiin qofka haddaa ka daba orodid maanta dhan xagxagatid, naaya ninkaagiyaan ahay, naaya ani adigu waasqaban haddaa tiraahid, guurkiina weli uu yahay mid aad uga badbaadinayso odagaa 80 jirka ah, hooyo ma aha saas nolosho. Waayahay, sidiyaa lagu soo heshiiyey tiri, ani war uma haayo. Bacdeen anigii waxaan sugaayay tiri goormuu soo noqon doonaayo xafiiskan inta ka soo baxo wuu kuu imaanaa, lianoo soo xanaaqsan uu kaa tegee, calal aqali aad dhahdid raali noqe, lianoo waxaa igu soo dhacdayay tiri wiilkan inuu garab iyo gaashaan ii ahaa intii aan yaraa, xataa i garab qaba jiray, shoobin haddaa u baahanahay, iskuulka wax haddii la iiga soo diro, aabbahay wax aanan ka heli jirin aa isaga ka heli jire, hooyaday naxariistii aan ka heli jiray mid lamid ah aan ilaa yaraantaydii ka helaayay, maantana waa ninka nafsadiisa ii huray ee yiri gabadhan anaa qaba, ee hantidii aabbahay la sii lahaa isagu siiyey. War ma mudno, war aabbahaygii naxariista darnaa uuba iiga fiican yahee, inaan saas u gala ma ahayn, inaan si kale uga meemeeray aheyd, waxaan sameeyey waa ku qaldanahay, Adham inaan saas dhaha ma ahayn, wallaahi qalad weynaan galay. Anigiyaa waxay tiri iscanaantay iscanaante. Kabacdina go-aan waxaan ku gaaray mar alaale iyo markii uu soo noqdo in aan raali geli doono oo dhihi doono iga raali noqo. Laakiin macalasaf mar alaale iyo markii aan isdhahay oo anigu aan qorshaystay qofkani inuusan mudnayn in aan saa kula dhaqmo oo aan rabo inaan raali geliyo, wiilkii waa soo noqon waaye. Sugle qola isla deganay tiri, sugle sugle, maba soo noqonoyaba. Habeenkii oo dhan waxay tiri asagiyaan sugaa. Kadib aan gabdhihii shaqaalaha weydiiye, waxay igu dhaheen waa uu baxe. Waa iska aamusay tiri, qolkaygaa isaga jire. Kadib cashaa la iigu wacay.
Meeshii cashadan taga, cunadiiba iguma socoto. Aabbihii wuxuu yiraa, gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Cunteey. Hooyadii waxay tiraa, xaa dhacay Ikhlaasey? Cunada cun, yalla cashee, biri jaamicadaa ku sugaysa, baayaha ku seexan. Iguma socoto. Asagii aan waxaan isleeyahay tiri, qofkii abaal kuu galay yaa inaad saa ula dhaqanta ma ahayn. Kabacdi waxay tiri, qolkaygaan iska soo galay, cunadii oo mateed uma haayaan dhahay. Waalidkii waxay dhaheen, iska daaya gabadhu haddaysa cunada cuni karin. Gudahaan soo gale, sugle, daaqada fiiri, baawur masoo shanqarooya, albaabki masoo shanqarooya, maleh. Akhiiran waa iska seexday. 7 saac habeenimo uu imaaday, qolkiiu soo galay, dhinaca oo wuxuu aaday dharkiisa ugu jiraan, dharkiiu soo baxsaday, dharkiisa jiifkuu gashtay, sariirtiisii wuu isku duuduuboyaa. Adham, maxaa kugu dhacay? Hee, maxaa igu dhici lahaa? Maxay tahay saacaddaad socotid? Hee, hawaan soo qaadanayo, banaankan jiro, maxaa qaldan? Maxay tahay mushkiladda jirto? Markaan kaa fakaraaye oo maantanan islahaa Adham maxaa ku dhacay, maasaan iigu jawaabe. Yaa kuu dirsaday inaa iga fakartid? Animaa iga fakar ku dhahay, uu yiriye tiri. Kabacdiyaa irisaan, maxaa hadalka iigu xumeyne? Kadib ayaan waxaan ku iri, waxaan rabaa wixii maanta naga dhex dhacay inaan ka hadalno. Maxaa waaye waxa aan ka hadlayno? Idhageysa, waqti dambe waaye, biri shaqaa isugayso, adigana jaamacadaa ku sugayso, waxaan u baahanahay inaan seexdo ee gabar yahay seexo. Kabacdiyaan daldalmay daldalmay. Absu wuxuu igu yiri, adiga war maa meel lasoo fadhiisatay? Ma rabtid inaa hoyatid? Iga hoyo. Anigiyo ooynaya oo murugsanaan seexde. Waagii aa noo barye, sida caadada aheedba baabuurkiisiyuu igu soo qaaday. Waxay tiri, intii la quraacanaya indhaha laiska fiirinaaye, hadal iyo hadal maleh. Waa aan soo dhaqaaqnay. Baabuurkii markaa saa usoo kornay, taleefonuu dhegta kuu saartay. Taleefonkii mar alaale markii uu dhigaan su-aalo iyo war u bilaabe. Markaas waxaan ku iri, yaabay qofkaa la hadlaysay? Markaasuu igu yiri, in adeertayey, qof waxaan la hadlayay shaqa ee igala dhexeydo. Kadib waxaan ku iri, maxaa ka wadaa in adeertayey? He, in adeertay ma tihido, walaashay ma tihido? Aasaan iri, haa sax, in adeertayaan ahe. Jaamacad yuu idhige. Wuxuu dhahaa, alla macaka, ninka shufeerkaa kusoo dooni doonee. Waayahay ayaan dhahay. Sidii ayaan ku kala tagnay. Kabacdii haddana gurigii ayaan isugu imaanay. Waxaan rabaa inuu ila hadlo, inuu siduu iila kaftami jiray iila kaftamo. Waxay tiri, maba rababa inuu ila hadlo. Waxaan ugu galay asagoo qol telefoon ku hadlaaya. Waxaan ku yidhi, maxaa waa teleefonkaa ku hadlaysid? Waxaan la hadlaaye gabar oo sheeko wadaag aan nahay. Aansaan iriyaah, he, adiga in adeertay ma tihido, maxaa ka rabtaa qofkaan la hadlaaye? Aasaan waxaan ku iri, naa kale maa la hadlayse? Haa, naa kaleaan la hadlaaye, ani naa kale maama qabaaba, halkaas naagaan la hadlaaye. Aasaan ku iri, maxaa dhahday? Ee adiga in adeertay ma ahayno, adiga halkee kuu roon? Ayaan dhoweed waxaad igu tiri walaashaa ayaan ahay, aniga iyo adigu guur nagama dhexeeyo. Haddii aan ku nabadgeliyey oo sida aad rabtay aan kuu yeelay oo aan iri jaamacaddeeda ha barato, faraha ka qaad, maxaa waaye waxa kale aad rabtid? Aniga iyo adigu walaaltinimaa naga dhexeydo. Waxaan la hadlayaa soo faragashanin, haddaan baxoon soo maqnaada soo faragashanin, afaarahayga ha soo gelin, afaarahaaga ana ma soo galaayi, taa ogsoonow. Aadaan inta u xanaaqay aan soo cararay, aan qolkii ooyin la baroortay. Asna taleefonkii kusii hadlaay. Waxaan isweydiinaya, talow yaa waay naagta isla markiiba kusoo korortay? Kabacdi xilli dambuu soo seexday. Waa uu hoydo. Waagii markii uu baryey oo miiskii quraacda aan fadhiisanay oo wax hadale aysan naga dhexayn, ayuu ka dhawaajiyey hadal waran oo kale igu noqde. Waxaan ku iri, alfa mabruuk, liannahu wuxuu ka dhawaajiyey inuu mar dhow guurso doono, go-aankiisuna uu yahay inuu reer dhisto. Waxaa lagu yiri, maxay tahay gabadhan aad dee nolosha wadaagteenood qolka wada degantihiinood shala soo guursatayo? Soo idinma sheegin gabadhan canal waraqa bisaa isku qabnaa? Waa in adeertay, maanta kadibna qol kalaa loo hagaajinaa, aniga iyo ayaduna waxaan isku nahay walaalo. Aadaan u naxay tiri. Alla muxuu kuu nacay? Maxaa isbedelay? Maxay tahay qofta kale uu guursanaayo? Kabacdi ayuu familkiisa ku yiri, aniga go-aanka aan qaadanayo ee noloshayda ah anigaa aqaano, wixii dan ii ah anigaa aqaano. Walaashayna maadaama ay danteeda ka dhex aragtay in aniga aanan ninkeeda u noqonaynin Oo ay rabto inay jaamacaddeeda dhammaysato. Marka ay aabbaheed uga baxsanaysay in ay jaamacad dhigato, soo muhiimaddu ma ahayn? Waa aan u dhabaynaa, anigana nololaan samaysaa, inaa ciyaal dhalo, aabba noqdo, reer dhisto aan u baahanahay. Ma wax kale oo qaldan ayaan sameeyoo jira? Maya ayaa lagu dhehe. Kabacdina wuxuu yidhi, yalla soo dhaqaaq, waxaan aadaynaa halkii iyo jaamacaddii. Subaxii asaa isii wadi jiray, duhurkiina waxaa isoo wadi jiray ninka shufeerka. Aniga afkii aa i kala tegay, ilinta gudahan ka ooyaa, ma raba inaan isaga tuso. Gaarigii markaan kusoo dhacne ayaa waxaa dhacday in aan iri hal su-aalba ha weydiin maante, shibtaan ugu dadaale. Kabacdina ugu dambeyntii jaamacaddii ayuu i dhigay. Gabadhii saaxiibaday ahayd ee aan isbaranay sanadka bilowgiisa ee Amal ayaa waxay igu tiri, wejigaagu maanta caadi ma ahan, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Maya, waxbaa kugu dhaceene, wixii kaa qaldan ii sheeg. Waxaan ku iri, horta hanoo dhammaada cashiradu oo xiisadu ha dhammaato, wixii igu dhacay bal markaas anaa kuu sheegi doono. Kabacdiyey waxay igu tiri, waaba dhararaa inta xiisadu dhammaa doontee, kheyr Allah ka dhiga Amaley. Gabadhii firfircoonida badneed oo faraxsaneed oo mar walba masruuradda aheed, waxaa ku dhaca wax yar maahe, anaa kuu sheegi doonee, war jeclidaada halkaa iga fadhiisaan iri. Waayahay ayay igu tiri. Kabacdii waxaa noo dhammaaday xiisadihii, waa aan soo baxnay, waxaan soo fadhiisana meel. Waxay igu tiri, warka waa dhararooyaaye, waxaa kugu dhacay iga dabageey. Waxay tiri, waxaan ku iri, saaxiib, waxaan la ama kaagaa igu dhace, waa uu guursanooyaa Adham. Aasay waxay igu tiri, Adham oo hadduu guursanaayana? Kowdii waxay igu tiri, naa jacayl miyaa ku helayo? Ma jacayl cusub ayaad samaysatay? Ma waalantaan ku iri, aniga weli kuuma sheegin miya? Ninka ikeenkeena ee aad adiguba taqaanid waa xaajigaygo, wuu iqabaa. Wad ay tiri, weligaaba kaama maqlin wuu iqabaaye, maantaan kuu sheegaa wuu iqabaa. Haye, maxaa dhacay marka? Wuu guursanooyaa. Ninkaagi maa macnaha guursanooyo? Shimee isguursateen? Ani asaga sanad wax ka yaraa isla joognaa, laakiin qisadeenu saas waaye. Aabbaheeyaa oday 80 jira ii rabay, wuu iga badbaadiyey, anaa guursadayuu dhahay, laakiin guurkeena guur calal waraquu ahaa. Kabacdi asaga wuxuu isku dayay inuu ikasbado, isoo dhawaysto, abaal badanuu ii galay, jaamacaduu igeeyey, nolosha waxaan rabuu isiiyaa. Laakiin waxaan ku iri oo in badan aan ku sameeyey in ani asagu aan ilmo adeeranahay, waxa naga dhexeeyana ay yihiin guur calal waraqa. Naa waxay tiri, ma ninkaan arkaa ku qabo? Yaah, aasaadba iska il ilaalisoo tiri, iisoo dhawaan ima qabtide. Naa ninka jalaqsan ee isaga dhan murqihiisu saa yihiin ee labalafoodka ah ee quruxda badan, saaxiibe, waa kaa xishoohaya maahan, anaaba isku feeray lahaa. Aasaa eriya tiri, naayaa, naa ninku waa ninkaygii, iga xishoo, belag ku arki weyde, xit waxaa sheegaysid. Aasay tiri, alla doqonsanidaa, maadigoo hebel helay, maadigoo Adham helay. Adham aniga waa kasaa, walaalahayay jaamacad isla dhiga jireen, wiilasheenna uu imaa jiray, koraanka kasaa, yacni shaksiyadiisa hoosaan ka sayn ma ahane. Naa ninkaa naaguhusay isugu dili jireen, naa nasiib badanidaa oo nasiib daranidaa. Naama ninkaas aadba inta nasiib u heshay aadba isdhaafide. Naa haye calaacaline, calaacal kuuguma imaan, calaacal lagu daraye. Hadda maxaa iyo xala? Ninkii waa guursanaahe. Adiga labadaada gacmood maaragte adaa isku toogate, ee haddana waa aad ka gaartaayoo xal waa aad samay kartaa. Ee naayaa, idhegayso, xal aniga ayaa kuu sheegaayo, ma fahante? Xalka aan kuu sheegaayo horta mid waxaa laga yaabaa waa guursaadu inay been tahay oo wax jira aysan ahayn. Yah, ee inta horta soo ogaatid waa guursaadu inay run tahay iyo in kale, isku day. Ha hooyo, sug. Isku day inay run tahay iyo inay been tahay inaa ogaatid. Midda kale, haddii ninkan soo hal meel islama deganidiin hadda, haa, soo hal meel islama jiifatiin, haa, naayaa ninka waa aad soo jiida kartaa, anaana kuu sheegaayo. Hooyo, kaamirada ha gelin, hooyo, kaamirada ha gelin, xagga ku qoro hooyo. Anaana kuu sheegaayo qaabka aad u soo jiida kartid.
Kadibay waxay isiiday tiri tafaasiil cajiiba oo ninkii jacayl waali ah inuu ii qaado sababtay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta saddexaad.